Wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii mujrimka ahin oo weerar lagu soo qaaday, oo ninka Korandhakle oo gooriyaana uu weerar ku soo qaaday oo uu doonaya inuu inqilaabo. Markii horena uu markuu ku wareejinayena Muraad quruu lahaa Korandhakle inuu Habar Jeclo mar labaad soo saarto. Haddaba se ninkan Korandhakle wuxuu kala garan waayey mujrimkaahin iyo Habar Jeclo. Habar Jeclona waxay aragtay in mujrimkaahin iyo Korandhakle ay dagaal geliyeen, dhinac bay uga baydheen. Maantana wuxuu ku soo weeraray guddoominimadiiyo waa kan marba qaar meel ku shirinaya. Hase yeeshee, ilaa waa la garnaqaaye, ina Kaahin waxaa isaga iyaa isu geystay, raggiisii baa lagu dira. Waxaa ogeydeen Baasta Macaani Dolaaloo nin Habar Jecli ka qaalisana aanu jirin inuu iska xidhay. Mujrimkaahin waa daawanay caarkiisii ilma ina Biixi iyo Korandhaqle iyo dirkiisii Damarfurow waa kuwii iska xidhay, uu daawanay. Markaa mujrimkaahin waxa laale wax Habar Jeclana u yaallaa ma jiro, godobna wuu dafsiiyey, hadday tahay deris iyo hadday tahay cid kastaba. Midda kale, wasiirkan amnigaad ku ololayso iyo taliyahan bilayskaad ku ololayso, shalay shalay sanad kama soo wareegin ninkii wasiirka amniga ahaa ee nimankan u ooyaya maanta, ninkii taraagyada jiirsiinaya miyaanu adiga ahayn? Maxaad reebatay? Bal ina Kaahino, waad ooyeysaa, duuf baa kaa daaye, maxaad reebatay? Godob koone kasta intuu Korandhaqle ku geliyey oo ku isticmaalay oo markii dambe waa cawsle la musiiyey baad ahayde uu guddoomiyaha kugu wareejiyey beentaa Burco siduu cod Habar Jeclo uga helo, Habar Jeclana dhinac uga baydhay. Wakaase naf ka qaad, dux ka qaad, wax badan baa daftiray daar masaajid aheeb waka bannaanka cidladaa ku soo taagay. 40 sannadood ayaa Habar Jecle iyo deriskaaga lagugu diray oo aad u raray inankaa yara Korandhaqlaha ku raranay. Maantana maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, hoteelka Xamdi waxa ka socda, maxaan ku idhahday, saarjin waa ka afraad. Waxani nabsigii kale ee aad ka gashay Maxamuud Xaashi, taasina waa kugu soo ogantay. Nabsigii qabyo tira laga galay, nabsigii Maxamed Cabdilqaadir Muuse Carraa dhasheen. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga kusii waday godolka iga soo degay buur. Muxuu gala jeeda? Waxaadan mujrimow samayni kugumay dhicinoo wallaahiya. Korandhaqlena nin hadhaya maaha, meel ku qorta. Korandhaqle nin hadhaya wallaahi maaha oo bilaahi maaha, xoogna wuu kaaga qaadayaa, waanu ku yaqaanaa, waanu ku yaqaanaa. Siilaanyo ku yidhi wasiir qaado halkaa oo kaalayo, waxaa tihi may, Muusan ku hadhaya. Dee Muuse meel ha ku geey, Muuse Korandhaqle meel ha ku geey. Mujrimo, anigu waan kuu sheegay horena, waan idinku sheegay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, nimankaas siyaasiyiintaa dhinac uga baydha, degaankiina waa rogmad weyn. Nabad baan hayaa, waxaynu la heshiinaynaa deriskeenna. Waxaa Ceerigaaba laga wadana shaqo kuma lihin. Waxa shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waxaasi waa colaad kale oo lasii kala eelgaraynayo. Waxaan arkayay mid nacnaclahaa, waxa laale wuxuu ku nacnacleeyahay aynaan maqla, aynaan garanayn, oo haddaan idiin saaro aa waswasaysaan, laakiinse aroortaan idiin saaraya. Dadka nabadda raadinaya ee Ceerigaaba jooga ee beenta sheegaya waxay ku hadlayaan aroortaan idiin saaraya, insha Allah bismillaahi kariim. Laakiinse shirkan jaraa'id waxay soo geliyey inaan u daliiliyo mujrimkaahin waxaanu la ooyaya wax isagu sameeyey inay yihiin. Godob midhan buu Hargeysa ka galay, siidhi buu carruur ku laayay oo ninkan isticmaalayay. Iminka qaar waadi ka arkay aan hadli karayn yaa sidaa u galay. Marka waxaan leeyahay mujrimow, waxaadan adigu isu geysanin wallaanay kuugu dhicin. Doolaal tii aad ka gashay yaa ku haysatee, naf ka qaad. Intaasay soo gelisay maanta. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.